Iskaabul ahaan haddaa u hadla, madaxda iskaabulada ugu weyn ahay, waxaa leeyahay luuqan maasha Allah wax badan uu noo hayaa.
May horta yani luuqa 80% yani iskaabulan ku wada joognaayo, dhalinyarta aaga jooga oo iskaabulo, laakiinse xoogay xaaslayaashu noo soo dhuuntaan.
Luuqa canjeerada ayaa dhowaanahanba naqday goob dhallinyaradu aad isu imaato, wuxuuna kulansaday sheeko wadaagid iyo canjeero cunis. Haddaba maxaadan ogeen oo luuqan ka socda habeenkii?
Wallaahi luuqan horta aad iyo aad anaga horta haddaan nahay team oo iskaabul ama dhalinyarta magaalada Muqdisho ku nool, gabadha iyo wiilalbo oo caweyso, luuqaa wax badan uu naga caawiyaa. Markaa shaqada kasoo baxno oo kale habeenkii, biitsaaloonada gabdhaha ka shaqeeya siibo iyo istaalada oo shiftiga galo, inaa canjeerada subaxii aan weyn jirnay habeenkii inta ka cunno. Marmarka qaar markaa aroosyada soo aadno oo kale, xilli dambe markaa ku gaarno, inaa subaxiiba inta kasii quraacano, jawigeena hore usii qaadano iyo shaqadeena. Wallaahi horta maasha Allah muddo waa ku xirannahay, mafahantay? Aniga iyo tiimkaygaba aadaa ugu xirannahay, aadaan oo isheeg ooga helnay. Koleyba meel waa dareemi kartaa markii loo soo laalaabto oo waxeeda aa ka heshid ama imaadid ama waa amnigeeda iyo laba midda labeeso nadaafadeeda iyo cuntadeeda, maasha Allah. Wallaahi horta labadaba way noqon kartaa, labadaba way noqon kartaa. Midda koowaad horta qiimaha waaye. Adoo hal qof calaashaan qof keligiisa ah maanta wuxuu cuni karaabo canjeeradiisa wixiisa wuxuu ku cuni karaa ama calaashaaxiisa $4, $3.50, $3 marmarka qaar iyo ka yar inay macquul inay noqoto. Sidoo kale waxaa ku raacan oo kale dhadhanka iyo hawada. Iskaabul ahaan, ka iskaabul ahaan haddaa u hadla, madaxda iskaabulada ugu weyn ahay, waxaa leeyahay luuqan maasha Allah wax badan uu noo hayaa, sababtoo sidoo si ahaanbu wiilashu jeebkooda zaa'id u saacidaa. Wallaahi ani cuntada sida gaarka ah uga jecelaa waxaa waaye beerka iyo sabaayadda ama beer iyo canjeero, inta badan labadaasaa ka cunaa. Wallaahi horta maamo shaqaa ahay, xaafadda canjeero aa ka cuno mar hore ayuu dambeysaa filaayo, maba is aragnabo, laakiin meeshaana iga saacideynaa cunto canjeero nadiif ah ka cuno. Ani fariinta u diraayo waxay tahay inay macnaha si jeebkooda uu waxyaabo badan oo ka bixi jiray meelaha kale ooga bixi jiray uu ugu dhaqaaloobo, luuqaa iska soo xaadiriya, luuqaan imaada, jawigiina ku qaata, hawo fresh qaata, shaah caano geel oo nadiif, xitaa haddii aa cunto iyo waxaas aada ka helaynin, shaah caano geel oo nadiif oo dhaka jabiya la ka helay.
Niyo luuqan horta waa wuxuu la gaar yahay waxyaalo badan. Horta waa dee wuxuu ka mid yahay meelaha yacni magaalada igu soo dhaweeyey, oo magaalada muddo yar baan joogay, laakiinse meelihii ugu badnaa igu soo dhaweeyey buu ka mid yahay. Oo canjeelada in badan baan anugu iskaabula soo ahaayo, canjeelada isma lahayn habeenna waa arkaysaa dee guriga hooyada dabadeedna dee after aroos, arooska hortii waa arkaysaa isma oran oo dee, laakiinse luuqa kan waa luuqa kaliya taan canjeelo macaan oo dhadhan wanaagsan ugu yimi. Horta dee laba midkoodba way noqon kartaa. Horta waa qiimo jaban tahay oo dee haddii kale laba nin oo kale markaa ku cuntaan oo kale, yacni qiimo yar oo raqiisa la iska siinaya, taasna way soo jiidan kartaa. Mid kalena way soo jiidan kartaa oo dee baashoo dhadhankeeda dee aan loo yacni lala barbar dhigi kareenba mid kale. May horta yacni luuqa 80% yacni iskaabulan ku wada joognaayo, dhalinyarta aaga jooga oo iskaabulo, laakiinse xoogay xaaslayaashu noo soo dhuuntaan, xaaslayaal badan oo dhuumashaana ku jiraan. Luuqa kan yacni waxaan ku fahansiin karayaa meel oo aan dee shaarac ahayn oo yar yacni yar madow weeyaan, oo buuq badanna lahayn, dadkuna isku mashquuleen, oo dee calaaqal adigu leydh macaan iyo jawi wax kale, adigu wax kale.
Dadka Muqdisho ku nool waa laba un, maalin joog iyo habeen joog. Halkan waxay hoy u noqotay habeen joogga magaalada Muqdisho, ayagoo ku gaara waa berigii, haba ugu badnaadaan singleska magaalada.